Iska dhigaysaa walaali, maanta dhan Yasmiina ku haybi.
Maku maqlaynin soo maha? Maxaa u qaylinaysaa ada subaxnimadan?
Shaqadii ka dahaya kowdhe. Shax iyo wax ma karinin miya?
Wax ma karin walaal, anaa xanuunsan, maxaa kariyaa? Nimankase ii soo jiidjiideen maalintii waa ogeedee.
Fiiri.
Waxaasna iska daysid.
Saan ani adima ku heshiinayno.
Wax waa xanuunsana, ma ku dhibays micnee?
Xanuunsan ma ku dhibays, maxaa waaye?
Hee, ani waa xanuunsanaha ku dhehe. Koob shaax ma maanta ani maanta inaad soo kacdid, ani intaad jiifaa karsatideeba heede.
Maalinka gurigaan ku keenay ilaa iyo hadda, maalinka gurigaan ku keenay ilaa iyo hadda cunto maqaayadaan cunaynaa.
Soo ani haddaa fiicana waa ogeed inaa cuntadaada miis kugu soo diyaarin jiray.
Goorma mis igu soo diyaarin jirta? Anaa maqana cunto soo
Naagtaan markaa la joog may, ani iska daa.
Fiiri, wejiga iga raadsanaysa miyaa markay naagta hore joogto?
Wejiga iga raadsanaysa? Maxaa wejigaa kaa raadsanay?
Maxaa miiska saa usoo saari jiray dhowsa?
Hee.
Saas ku ani adina hal shilin ma keenayso.
Maya. Waa xanuunsanay, caajis baby. Walo macaano, ani maanta haddaa xanuunsanahe, markii hore cuntada saa kugu soo diyaarin jiray adoo maqan waa ogeed. Saa isku guursan anaaba caajis iyo xanuunka bixi laabo, adina waa iska hadlaysaa. Teeda kale waxaas ma iga daysid.
Xal maaha saan, xal maaha.
Maxaa xalay marka waayahay? Saa jeceshahay samee, midaa kuu sheego.
Saan wax
Nimankii boorsadee, lacagteeda, taleefonkii, wixii dhan waa iga qaateen. Taleefonka goorma iisoo gaday, macaano?
Anaa shaqo u ordayo baahoon, taleefon aan ka fikiriyay.
Haddaa baahantaan taleefon, gurigaan cidlada ma iska dhex fadhina?
Xirta, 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 xirta. Ni howl qarnaa samaysay, ma fahantay? Mida kalena waxaa rabaa dharkiina diyaar waaye, ma fahantay? Dharkiina diyaar waaye. So waxaa rabaa inaad xaafadda ugu timaadid. Midad kalena gabadha baagi markii aad dhulka ku turtay radaas oo kula socday, ma fahantay? Waxaa rabaa baagan inaa hore ugu keentiin aan rabaa. Okay, diyaar diyaar. Maya, waxaase ka walwaliniyo lacagtiin le mahano, anaa kugu fardhiya lacagtaas, aa ka baqin adiga. Waxaa rabaa, muhiimadda waxaa waaye inaad ii timaado hal mar bas. Baagan hore ugu soo qaaday, sababtoo taa banaan maanta u baxa ma rabo, qorshe kalena waa leeyahay, anina 50-50, ma fahantay? Okay, ayo kusugaa. Waa la keenay. Alxamdulilah.
Mashquulka
Inuu arrin yara jirta kule, waxaan leeyahay ganacsi waxaa rabnaa inaa wiil aan just saaxiibna inaa yani inaan ganacsi la sameeyo rabaa. Waa wiil dhaqaalo badan familka soo dukaankeena goonina, laakiin dhaqaale ani aan leeyahay gooni eh inaan samaystaan rabaa. Dhaqaalahaas aan waxaan rabaa inaan meel kale ku furtaa rabaa, ma fahantay? So dhaqaalahaas inuu ii socdaa rabaa, ma fahantay? So maalin kasta aniga adiga kuma daba tegnaan jirto, kuma yani kuma daba istaagi kari. Yani qof walba yaxan waxaa rabaa inaan hadda magaalada inaan shaqo ka abaabulaa rabaa. Dukaankaas markuu ii kaco, markuu ii kaco, shaqadan waa wada, shaqadan waa furnaa. Markuu ii kaco aan arko inaan familka uu sii dhiibo, haddana shaqadaas kale ku laabto, intaan dukaan u furna, xaggaas dukaan familka dhaqaale inaan kor u qaadaa rabaa.
Fikirkaaga ma xumo, nin wanaagsan oo aada fikraya tahay gabadha. Ayaantan waxaan leeyahay ninka odayga mashquulkiisa waa ka bax, say wax u jiraan. Marka waxaan siri say wax u jiraan, bal warayso wiilka.
Arrinta caadiga ku dheh, alxamdulilah.
Wax dhiba ma jiraan soo?
Wax dhib ma jiraan, waa la iska faayaa.
Oo horumarkaaga iyo ganacsiga iyo dhaqaale aada abuurtid ma xumo gabadhe. Barnaamijka aad maalmeed kaala hadlaayeen ku lahaa, war gabar waa inaad raadiso. Barnaamijka ay tiri aniga waa ka howlgalaya, barnaamijka xaggee kuu maraya?
So hadda wallah farxad ay tahay maadaama nambarkaaga helay. Waa ku yaab wax isla goorma jaanis ku heli doontaa nambarka qoran doontaa isla maanta nasiibka inuu wada kulansiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa inuu ku mahadiya, salaata shukri waa inaan tukadaa. Midad kalena oo howlo kale ay sii dhiman inaan sii yara dhaqaaqa rabo, howlo kale sii qabsana insha Allah. Cabdinaasirna masug kari, nambarkiisana wuu dansan yahay, ma fahanti? Nambarkiisa mar hore ka waclahay. So waxaan sameynaya insha Allah anaa caawa kusoo tasti kareynaa hele. Barnaamijkaas waa ku tali jiraa, ma fahanti? Waxaa jirta gabar aan yani aan ka helaa jirto, si fiican aan u helay, yani waa isbarana, telephone number kusoo qortay, yani weli maan isgal, laakiin sida ii muuqato yani waxay og tahay gabar fiican ay og tahay. So waxaa rabaa gabadhaas inaan yani ka war doona aan rabaa, ma fahanti?
Guurka sidiisba waa gud mugdi aad gacanta gelinaysid waay, wax kaaga soo bax karo Allahu aclam, ma fahamtay? So inay iska check up gareeyaan rabaa before intaanan guursanin, laakiin anoo ku tala jira insha Allah ganacsigan inuu wado qaybtaas inuu ku tala jira.
Maya, de waa inaad waktigaaga dhan aad macnihii ganacsi dhaqaale abuur aad gelisid. Waxaa waktigaaga kaleete mustaqbalkaagana waqtigu u baahan yahay inaad geliso.
Mustaqbal waqti u baahan yahay, sax waa.
Dee hadda ku dhaqso oo de waktina waa kugu socdaa.
Waa waqti ugu socdaa, waa ogahay, ugu socdaa.
Qaybsaran waa ogtahay.
Haa, ugu socdaa, waa ogahay. Shaqada kalena waa kala wadaa, ma fahamtay?
Sax.
So hadda wiilkii noo shaqayn jiraan jeeno oo diray China aadaa dhahay. So waxaa dhar design u dhiibay, dharkaas magaalada keena dheh, si aan kambaniyada kale aan usii fatala, si aan usii dhidhiibna camal, insha Allah.
Hawsha adun baan kugu hadlaynaya. Dee wiilkaygii weynaana waa tahay oo qaladka waa inaan arko awlaada dhashay, inaan arko. Waxaan guurka kugu qalqaalinaya.
Walaadisha insha Allah, may waa gursanaaba insha Allah. Ninkii sikilaahi maxaa warkaysaa, Idris?
Idris, Idris, Idris weli waxa weeyaan dee ninkaasi nin iska dabacsan oo iska jilicsan, shaqada dhan ba neceb marka.
Shaqada ma ka wareysatee?
De kolley hadda
Ilaa hadda waa mashquulka adduunka.
Ismaqal.
Managerka meesha ma wicin ilaa hadda. Wiilka xaaladiisa waa ma Goorta soo laabanaya ma sheegi karo.
Wallaahi isagu hadda ka sheegay. Lagaa jiiday oo anu shaqo ma rabo, iyadaa ma iga islaamka calaacalayaan ogaa.
Ninkaas meesha hadduu arko wuu shaqaysan, meesha dhidhil mataa meel lagu shaqaysto waa dhalinyaro.
Meesha nin adagoo adigoo kale ma kasoo bixi karaa.
Dhalinyaro meeshaas ma jirto oo ku warwareysi iyo yani maalaa yacni ma jirto. So qof kasta mowqifkiisa samaysan, ma fahanteen? Insha Allah anina waxaa rabaa heer gurigana sii joogo, arrinaa baalkii xalinaya, ma fahanteen? So insha Allah kaas insha Allah.
Waayaha, laakiin dee hawshan maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan u gal.
Insha Allah markii carruurteeda arkay insha Allah socdaan waa dhegeysiin doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Adiga sanadkan la iqaabo bas bilaha asxaabta waa miya? Soo day, soo day. Ha, guriga naag shaqada naga furti miya? Okay, soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista. Geel nina kala waay. Oo asxaabta soo dhawaada. Waran miya?
Muuse hadda aabaha miya? Saas baro fiirina bisi koo ka yaabna.
Boorsada targetkan ka dhigday.
Boorsada taagad waa, laakiin waxaa kaga xirniyo waxaan dareemaa aniga gariir ma arkin.
Inta kusii xataa waa ku hormariya xataa ma
Waxaas waxaa dhiba maano, boorsada maxaa ku dhiibanaa?
Sabakaada laadi yirisa laadi waaweyn maa isku maraysaa ina kaa laadaysaa soo waxaa ninkaan
Adiga mobile kale soo kheliya bas.
Ma fahanteen?
Wax kale
Ma fahanteen? No, alxamdulillah kule waa mahadsantihiin sidaa soo wanaagsan aad ugu qabateen, ma fahanteen? So taasna abaal ayaan naga hayaa, ma fahanteen? Arrinta waxaa rabnaa secret ka dhigdin, yani qof dhan loo sheegin arrintan damacsana, ma fahanteen? Lacagtiina waa leedihiin hadda, M-Pesa kugu dira, ma fahanteen?
Wah, waa kasoo dartay wallaahi mahad.
Arrimaha wada qaldan markuu dhahay, marka adaa wada qaldan mare lagugu dhacay.
Ani wada qaldan ani haddaa ogaan lahay soo ani maba aadi lahayn. Ana waxaa iga dara moobeelka iyo waxaas adaa ii gaday side nimankii inta ijijiday meelahan xataa way iga xagteen. Hay wallahi ayaantaa waa isbedeshay, ani mahadka aqaani ma watiidbo.
So kaas haddaa banki ka qaado ku dhaho haddii waraaqadii waraaqadina meesha inta, ma fahantay? So waxaa samaysaa
M-Pesada maanta aniga M-Pesada ma furo, banka xataa ma aadi karnay.
Weka namba yako.
Waa raaxaysatay, maxaa laga soo dhigay
M-Pesada qabti miya? Boorsada inaa fura xataa ceeb ugu tahay miya? Ama soo furtay boorsada? Waa goobtaa Soomaaliya. Okay, diyaar. Maxaa telefoon ku jira xataa? Ya? Okay. Diyaar, inta ku shiidnay Soomaaliya? Insha Allah, okay, diyaar. Mahadsantihiin, ma fahantay? Insha Allah.
Diyaar, diyaar, insha Allah anana waa kasii soconaynaa.
Okay, diyaar waa niyo. Arrinta secret bisa noqotay Insha Allah.
Diyaar. Aniga waxaas Shaqadeena ma fashilayna, shaqadeena waa waxaanay.
Haddii wax kale u baahdan insha Allah. Okay, dhib malaha insha Allah. Ani soo wacda wax kale u baahdan. Insha Allah, brother. Jaaniskan guriga ku gal waa xilabo. Hadda inaan sii baxo tago waa gurigood.
Baabuurka fariisi taligana.
Iskaalsayga maaragta fahmi. Ma fahmi. Iskaalsayga maaragta.
Aboo, mida ku weydiina.
Maxaa i weydiinay?
Iskaalsay maaragtay.
Ani waxay weydiin ma ku iskaalsayga maaragtaa ku dhahay.
Suraalka maaragtay, ani shaqaalaha ma laka alaabta maa kaa daba qaadaa.
Asaas ilaalinaa kale.
Cabdinaasir, waxaan kuu sheegay.
Sokskayga maaragtay yaa mismay.
Jabiyaa ku jira hadda hurda.
Iraadi, iraadi, boonaa ka daahsanahay. Iraadi anoo wax.
Iraadi markay dhashaa naagta ma aaminsa shaqaalaha waa dadka bax ii kortag wax ku raadinayo ma lahane wax intaa kaa dhumsanay.
naagta Maxaa ma isku laabaa?
Intaas u fiiranay wax raadsan shaqaysto.
Iskaalsi iraadi.
Kaa maxamed, kaa maxamed, kaa maxamed.
Maya, qofka bini'aadamka lagama wadbaday, aad iyo aad ay iga wadbadanaysa.
Maxaa kaaga gudbiyey? Yaa naga maqan noo imaaday.
Sayid ana yaa waay or inta soo fiiriya, dhaaf, anaa ii kortaagnaanay.
Idhaaf maa bliidhaho yaabo. Sugaa. Yaa waay. Allah, wiilkii badbaadinayo waaye. Mahad.
Soo gal karaa?
Soo gala buu. Hala boorsadeeda wadaaye.
Borsada wada meeshii aan kusoo taagnay.
Allah, kaa fiican buu arkine. Alla, wiilkii badbaadinayo waaye. Soo fadhiiso.
Asalaamu calaykum saaxiib.
Masha Allah.
Khayr.
Alxamdulilah.
Masha Allah.
Masha Allah niyow.
Maalin kadib waa lagu imaadana soo booqan.
Borsada baalkii maalintii baabuur dhexda u dhextay ku dheh.
Sax.
Soo gawar
Allah, saani boorsada taleefonkeyga ku jira hadda taleefon la ii keena dhahay. Maxaa jira xaaji? Taleefonkeyga waa helay. Ka faraxsanahay noo ila hadalno.
Baraada, aad iyo aad aa mahadsantahay run ahaantii.
Madam brother.
Ya.
Madam
Abu, waa mahadsantahay wallaahi.
Gudna malahan.
Maxaa sii socotay sii socotay?
Shaqa u ordayniyo.
Subaxnimo shaqeysaa. Wallah masha Allah. Niyo maxaa ka shaqeysaa niyo holaas niyo dad maadaama aan nasiibka iska gulansiiyo ko dheh.
Sax.
Niyo shaqa qab yani shaqooyina bilaabaa ma fahantay?
Sax.
So niyo baalkii magaalada si fiican ma fahamsan hadhada ma haystid.
Sax.
So maadaama aan ku arkno maadaama naga xaafadda aad tahay maan iswayareysano oo afaaraas aan ka wada hadalna saxaab maalin kale jaan daahiliis.
Hadda jaanis waa haya shaqada, waxaa rabay intuu aan kormeer inaa waadaara, ma fahanto waxaas.
Ani meeshaan aniga dhankaasi Dhankaasi gobolada ka imid ku dheh, laakiin meeshaan ganacsi ka bilaabaa rabaa, ma fahantay?
Baryahan soo ma fiirinin.
So gabaran abaalkii haddaad ganacsigan aad garabkiisa aad fahamsiisid meelaha, ma fahantay? Ma inaan baxay ku dheh.
May, ani adigana wada hadalnaa rabnaa. Wiilku waa mahadsantahay hataa ma dhehaysid.
Waa mahadsantahay abo.
Hay.
Niyo arrintaas jirto ku dheh. Insha Allah niyo goormaa waqti jaanis aa helaya soo qabanaa.
Saaxiib, diyaar waay wax kasta.
Inoo si fiican wada sheekaysanaa waa
Runtii noloshayda dhan aa badbaadisay, ma fahanti? Maanta Yaasmiin haddii wax gaari lahayn, anaa waxay gaari lahayn. Taasna waxaa kusii darsatay karti oo haddana boorsadii wixii xadayna kasoo celisay, inkastoo aanan ku weydiin qaabkaa kusoo celisay.
Way marinta kusoo wada qaaday baabuurka soo saarayso yani waa kusoo ilo baabuurka dhexdeeda gadaal dambe anoo maanta baabuurkan yani ka washaakiyey gadaal dambe fiiriyey baabuurka waxaa boorsada ku dhex jirta saa darteeda meesha u keenay.
Masha Allah.
Markaa ma fahantay?
Sax.
So brother, insha Allah niyo waa kusoo qabana insha Allah niyo hade maalin insha Allah.
Diyaar waay.
Insha Allah.
Habaa fadhiisid shaaxiyo waxaan cabay.
Ani intee ordaysa shaaxa keen rabay.
Shaha keen may dhib lahaa shaha hadda dhow maqaayadkii ma fahantay?
Yeah.
So insha Allah waa sii yar dhaqaaqa insha Allah.
Hay waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Magacaa horta manoo sheegine.
Lambarkayga qoro isoo qabo insha Allah. Waxaa kasta u baahato waa kaa caawinaa walaal.
Okay waay diyaar waa brother.
Manoo sheegine.
May adresskayga ku siinaa just ko waa soo waclay bis insha Allah.
Diyaar.
Fiiri, magacaa manoo sheegine.
May dhibana magaca Cabdishakuur la yidhahaa. Insha Allah brother.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah soo qabniyo.
Hay abu, waa mahadsantahay. Thank you. Albaabka kasoo xiraya.
Masha Allah, masha Allah. Gabar fiican aad tahay.
Hay abu.
Ninkaas ku insha Allah.
Hay walaal. Maxaa saas kugu xanaajinaysaa dadka agtooda? Wiilka agtiisa iskaga dhigayso ani u qaylinaysid.
Fadhiiso.
Waxaad ka soo diraysaa.
Qof dhan oo abaal kuu galay
Shaah waa soo waday already aniga.
Shaxi soo shaxna ku karsan waa ogahay. Hadda hadduu fadhin lahaa oo ku dhihi lahaa haye seexa sugaa, maxaa ku hadli lahayd?
Ani dab maa bubinaya, kukar ayaa lagu karinaya, laba koobaa karinaya.
Waxaas ceeb waaye.
Teeda kale Lis waxaa lagu imaanaya ma isdahay?
Maya, mar kasta waxaa waaye inaa gaari noqotid oo wax kasta mar kasta ay ku diyaarsan yihiin.
Allahu akbar, qofka meesha
3 saac subaxnimo cid Soomaali oo shaah u karsanayn dhif inaadir waaye be.
9 saaca soo kici jira saaxiib, wax karsan jirna anaka.
Ah, fiiri. Waxaan mar dambe dhaqankaan mar dambe yaan kugu arkin, walaali macaani.
Labadaa beri isbedelaa kaa arkaya. Daraad lacag ay igu qaylisay, maantana waa igu qaylinaysaa. Maad maxaa kaa qaldan? Ana qaylo qaylo diyaar muu ihi.
Ani marka hore saan kusoo jeclaanin.
Waa mahadsantahay. Labada qof markay kala maqan, yacni isku dhaweynin, isku mid ma ahan. Markii laisku soo dhawaado, laisdhexgalo, laisguursado, dabeecadaada rasmiga waa barana, aninteedu waa baranaysaa.
Saan wax ka bedel, saan wax ka bedel, saan wax ka bedel, dhowr jeeraa kula hadlay, saan wax ka bedel.
Ani waa Waa xanuunsanaha ku dhici, wax saan wax ka bedel ay dhehaysaa mahan. Xanuunkayga ma dareemaysa ma ani saan ma kuu malaynaynin.
Raalli oo xabiibti.
Raalnaq wax la dhahay ma jirto.
Kaale xabiibti.
Adaa lagu dhahaa.
Babe, Yasmin, babe, Yasmin, wah, Yaska, Yasmin.
Maxaa rabtaa?
Maxaa inta ulbisanaysaa?
Waa baxaya.
Iska baxaya macaani, maxaa adi?
Maxaa u bixi be? Maxaa ka qabanaya guri lagu ixtiraamaynaani? Oo lagu qaylinaayo.
Ee, waa ku ixtiraamay.
Maxaa igu qaylinaysa macnihi? Teeda kale wax makaa gelin meesha aadaya, khayr badan waa baxani.
Yasmin.
Waxaa Ismiil dhahay.
Yasmin.
Edaa walaalo, gurigaa joog.
Yasmin, Yaska.